Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed warbaahinta la hadlayay ayaa fariin u diray dadka ku nool xeebaha ku teedsan Somaliland, kaasi oo sheegay in cilmi baadhayaasha saadaasha hawadu ay sheegeen inay dhammaanba xeebaha Somaliland ay kusoo wajahan yihiin roobab dabaylo xoogan wata oo kasoo bilaamaya jasiiradda Suqadara oo ku taala duleedka dhinaca Yeman.
Waxaa maanta runtii aanu halkan kaga dhawaaqaynaa oonu ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobolada Salal, meeyarada, maamulada, guddoomiyaasha tuulooyinka gobolka Salal, gobolka Awdal, degmada Lughaya area, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, dhammaantood waxaanu ku wargelinaynaa in saadaashaasi aan la dhayarsanin, ilaahayna inuu inoo fududeeyo aan rajaynayno, lana filayo inay roobo badani ay da'aan oo meelaha qaar 50 milimitir, 150 milimitir, meelaha qaarna gaadhaya 250 milimitir. Sidaas darteed waxaanu shacbiga reer Somaliland ee deegaanadaas degan iyo dhulka ka sokeeya ee oo laftooda roobabku ay soo gaadhi doonaan sida la filayo in ay ka digtoonaadaan meelaha ay meelaha xeebaha ah. Khaasatan waxaanu aad iyo aada ugu digaynaa dadka kalluumaysatadii inay galaan badda, inay galaan saacadahaasi 5ta maalmood ee soo socda aada uga taxadaraan oo ay duufaantaasi oo kasoo bilaabmaysa meesha la yidhaahdo Suqadara, jasiiradda Suqadara, dhinaca Yamanna runtii ka imanaysa. Sidaas darteed kalluumaysatada, dadka xeebaha agagaarkiisa ku nool, xoolo dhaqatada ku nool, runtii waa uga digaynaa inay ka fogaadaan oo ay eeriyooyinkaasoo dhan runtii ay ka durkaan. Sidoo kale gaadiidleyda maraysa dhulka xeebta ah oo runtii gaadiid badani uu maro, iyagana waa uga digaynaa inay taxadar badan ka sameeyaan dooxyada iyo meelaha ay roobabku runtii dee ay marayaan ee gotaanada ah oo khatar weyn gelinaysa nafaha bini'aadmiga, dadka ay sidaan iyo nafahoodaba, oo u baahan runtii inay aada iyo aada u taxadaraan. Waxaa kaloo runtii aanu aada iyo aada ugu digaynaa dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi ku nool in ay ka fogaadaan iyaguna dhulka dooxyada ah, degitaanka ay ka guuraan meelaha godan iyo meelaha daadmareennada ah oo dhan ay ka durkaan si aanay dhibaatada roobabkaasi aanay runtii usoo gaadhin. Sidoo kale waxaan runtii ugu baaqaynaa xukuumadda iyo maamulada gobolada iyo xukuumadda guud ahaan Somaliland inay alert laga galo, diyaargarow ah sidii xaaladaasi loola socon lahaa si dhow, dadkana loo wacyigelin lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa oo aanu maanta sida aad arkaysaan hay-adihii samafallada arrimaha aanu iskugu yeedhnay ay ka mid ahayd in aanu gaadhsiino ee ka shaqaynayay dhulka khaasatan galbeedka ee xeebaha ka shaqaynayay in aanu ku wargelinno in dhibaatadaasi runtii ay jirto, una baahan inay u diyaargareeyaan oo ay u diyaargaroobaan haddiiba ay dhibaatadaasi timaado sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen cunno iyo shaltar aba hooy oo ay saamayn karto sida la filayo ama saadaashaasi ay sheegayso. Sidaas darteed dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ku nool xeebaha iyo dhulkan kale ee beriga laftiisa ah oo ay roobabku la filayo inay dooxyada iyo meelo fara badan ay soo gaadhaan, roobab badan ay ka da'aan, ilaahayna aynu ka baryayno inuu inaga badbaadiyo oo uu inagu barwaaqeeyo. Ilaahay idamkii abaaro fara badan baa runtii xeebta ka jiray oo dhibaato fara badan baa runtii ka jirtay, aynu ilaahay ka rajayno inuu mid wax tara oo abaartaa iyo dhibaatada haysatay wax ka qabta, dhibaato iyo khasaarana runtii aan geysanin inuu ilaahay inooga dhigana ilaahay baanu ka baryaynaa.
Kulankan oo ay si degdeg ah isugu yimaadeen dhammaanba hay-adaha maxalliga ee ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay halkaasi ku gorfeeyeen sidii ay uga howlgeli lahaayeen haddii ay yimaadaan roobabkaasi xoogan ee kusoo wajahan xeebaha Somaliland, sidii ay wax uga qaban lahaayeen islamarkaana wax loo gaadhsiin lahaa dadka ku sugan deegaanada xeebaha ku teedsan ee Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.